Waxaa saameyn xooggan oo ka dhalatay xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso laga dareemayaa magaaladaas, iyadoo ay istaageen ganacsiyadii kala duwanaa ee ka furnaa magaalada, sidoo kalena caqabado xooggan wakhtigan ay wajahayaan shacabka Puntland. Waxaa la tilmaamay xirnaanshaha dekedda Boosaaso oo xiran 11 maalin inay sababtay canshuur xad dhaaf ah oo lagu soo rogay ganacsatada badeecooyinka kala soo degi jiray dekeddaas, oo la tilmaamay inay xamili waayeen canshuurtaasi, sidaasna ay u istaageen badeecooyinkii kasoo degi jiray dekedda magaalada Boosaaso. Waxaa maanta xiran gebi ahaan ganacsiyada ku yaalay magaalada Boosaaso, iyadoo wax dhaqdhaqaaq ganacsiya aysan soconin, waxaana la tilmaamay in looga soo horjeedo arrintaasi xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso oo sababteeda ugu weyn ay lahayd canshuur xad dhaaf ah oo maamulka Puntland ay ku soo rogeen ganacsatada badeecooyinka kala soo degi jira dekeddaasi. Waxaana la tilmaamayaa in shacabka magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntland wakhtigan ay dareemayaan sicir barar xooggan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo hadda kama hadlin xaaladan cakiran ay wajahayaan shacabka deegaanada Puntland ee ka dhalatay xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso oo 11 maalin aan wax badeecadaha kasoo degin, kadib canshuur xad dhaaf ah oo ay sheegeen ganacsatada inay tahay afar jibaar canshuurtii hore ee laga qaadi jiray in markaasi lagu soo rogay ay u istaageen badeecooyinkii dekeddaas laga soo dejin jiray. Waxaa wakhtigani cabasho xooggan oo arrintaasi ku aadan qaba ganacsatada, iyadoo shacabkuna ay saameyn xoogan ku yeelatay arrintan. Maamulka Puntland ilaa iyo hadda wax hadal ah kama soo yeerin oo ku aadan xirnaanshaha sababay canshuurta xad dhaafka ah ay ku soo rogeen ganacsatada badeecooyinka kala soo degi jira dekedda Boosaaso. Waxaana wakhtigan taagan xaalad adag oo ka dhalatay xirnaanshaha dekeddaasi oo 11 maalin maanta sii cagcageynaya. Maamulka Puntland ayaana eedo kala duwan loogu soo jeedinayaa xirnaanshaha dekeddaasi ee canshuurta xad dhaafka ay kusoo rogeen ganacsatada. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ayaa ku tilmaamay in arrintani ay tahay mid aan la aqbali karin, maadaama horeyba xaalad adag ee ay ula daalaadhacayeen dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, in wakhtigaana dekedda Boosaaso ay xirnaato, maciishadiina ay sare u kacdo, taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaana la tilmaamay in wakhtigan loo baahan yahay tallaabo deg deg ah inay qaado maamulka Puntland oo xal looga gaarayo arrintani ka dhalatay canshuurta xad dhaafka ah ay kusoo rogeen ganacsatada badeecooyinka kala soo degi jiray dekedda magaalada Boosaaso.